Sheegaya horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadda iskale. Horta annaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Idinkana waxaan malanaya sidaas siligin aad tihiin, alxamdulilah. Ilaahay bilaha inaga wada hayo, ma fahanteen? Kulligeen Allah inaga wada hayo. Waxaan rabaa inaan caawa aan ka hadlo walaasheen Safiya Tusmo. Waxaa hadda dhacay aan rabaa maskaxdeedana qudheeda aan ka dhiibtaa rabaa. Horta aada iyo aadba horta uga xumahay. Qof kastaba dee dadka dee youtuberada say mogtahay, qofba wuxuu doono uu ku hadlayo, ma fahanteen? Aad ba uga xunnahay. Weli ma arag wax si fiican xaqi, xitaa qofka hadduu xitaa hadla, xitaa xaqi ka hadlaaya oo runta ka hadla, runta ka sheegaya, xitaa qofkii hadduu xitaa wax uu sheegaya, xitaa wax run iyo wax been ay tahayba sheegaya. Horena maxaan ku rahday, waa laygu eedeeyey, eedo badan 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 ba horta iga yimi oo laleeyahay Foosiye waad qabiileynaysa oo qabyaalad baad wadaa. Horta waxaa idiin caddeynaya horta anigu inaanan qabiil wadin, qabyaaladna aanan wadin, labadooda midna aanan ahayn, Cabdi Ciisena inaanan ahayn, Safiya Tusmana inaanan ahayn, oo anigu aan ahay gabadh Habar Jeclaa, Habar Jeclo laandheere baa dhihi. Qof kastaba ciddiisa ayuu yidhaahdaa, laandheere banaanka degay baan ahay. Marka waa fahmi kartaan, labada midna ma ihi ya. Laakiin waxaan rabaa inaan, maadaama mar haddaad qof weyn tahay oo de aan ilmo yaro caro aanad ahayn, waxaa fiican inaad dhexdhexaad noqotid oo dadkii magaranaysa aad dhex geshid, inkastoo dee talo fara ka baxday, ma fahantay? Oo baryahanba xitaa wallahi xitaa Ramadaantii dadkii soomayay intaas oo saacadood, wacalaykum assalaam, intaas oo saacadood soomayay xitaa laga xishan waayey, ma fahanteen? Oo still wixii la wadwado yaa. Marka aadba horta bishaas barakeysan oo dadka cibaadeysanayay, waa xilligii cibaadada lagu jiray oo qof walba cibaadeysanayay, salaada tukanayay, uu soomayay bishaada, ma garanaysaa, oo laga xishoon waayey oo still, ma garanaysaa, still la wado, la wado, la wado, la wado, la wado. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo walaashay Safiya Tusmo. Maan rabaa inaan bal la yar hadlo Safiya Tusme. Walaalo, horta waa ku salaamayaa, mafahante? Hana ii arkin inaan hilinayo oo Ilaahay igu ogyahay inaan Cabdi Ciisan u hilinayn, adna ku hilinayn. Hiil hadday timaado, dumar baa ta, waa ku hilinayaa, laakiin dumarka haddii qaldan yahay maaha inaad qaladka aad ugu hilisid. Berri ka maalin ba adna qaladka lagu ma garanaysaa yaa, nafsiguna wuu jiraa. Horta walaalay, waxaan horta eed baan rabaa inaan horta wax eed baan rabaa horta inaan ku saaro. Horta walaalay, markii problemkan iyo dhibaatadan ay socotay, waxaana ay socdeen ee isaga, maxaan ku rahday, ninkan la eryanayay, horta marna walaalay maad soo hadlin oo maad xitaa odhanin. Xitaa adigu haddaad marka hore aad hadli lahayd, aad odhan lahayd, shekaduba heerka xitaa may gaadheen, oo aad odhan lahayd walaalayaalow naga dhex baxa, sheekadan maanta isku baaba'day, isku hoogtay, horta may gaadheen haddaad mar hore aad hadli lahayd. Intii, maxaan ku rahday, ninkaa la eryanayay, still la eryanayay, saa loo bacsanayay ee ma garatay. Marnaba horta walaalay, horta maanta canaanta waan ku yar saaraya, waan kugu yar tufayaa, ma fahanteen? Marnaba adigu maad hadlin, xitaa maad odhan, ma soo odhanin waryaadhaheen naga dhex baxa. Haddaad aad odhan lahayd, maanta horta waxaase heerkaasi ma gaadheen. Talabaad, waxaan kale aan ku leeyahay walaaley, adiga oo dhibaatadaasoo dhan haddaad qabtay, waxa aad sheegaysa laha waa la ifalay, intaas oo lacagaan diray, waxaasoo dhan intaa waxaas oo dhaa walaal macaan sheegaysay, adoo waddankaaga jooga oo ku aarsan laho, maantaad America aad tagtay oo hadalkaa maanta ay kaasoo dhintaad live soo fadhiisatay, dhowr saacadood, saacad wax soconayay, aad soo hadashay, aad walaal qaali aad ku hadashay wax aan magaranaysa aan maskaxda gelaynin. Laptop baan iibiyey, maxaa iraaday, telefoonaan iibiyey, waxaas oo dhan markaad waddankaagii aad joogtay oo ninka lagu xiri lahaa oo waxaan ku maxkamad lagu saari lahaa, maanta waxay ku eekayd inaad iska aamusto. YouTuber unbaad u faa'iidaysay, ma fahantay? Wax allaala wax ay ku qabatay ma jirto cabasho aad soo gudbisay. Waayo waxay ahayd intii hore aad tiri ee ugu horreysay aad tiri ninkaasu marnaba kuma dhaco inuu, maxaan kura, inuu ceeb iga fidiyo, inuu waxa igu sameeyo, inuu caynkaa sameeyo. Afkaagii hore inaad ku adkaysatid oo aad ku aamustid ayaa aniga ila qurux badnayd haddaad intii o dhan aa hadli weyday. Waayo Soomaalidu way iska wada hadlayaan, qof kasta waxbuu leeyahay, laakiin qof qura oo run ka hadlaya ma arkaysid. Mid views raadinaya, mid maxaan ku rahday magaca raadinaya, mid maxaan ku rahday balaayo kale oo bumbuniyo raadinaya ayay kulligood noqdeen.
Mid qur oo xaqiiqda xitaa hadda aad soo hadashay, qof qura oo maxaan ku rahday xaqiiqda kula wadaa ma jiro. Hadda adigii baa dalac lagu raacay, because ma lagaama rabin inaad maanta xitaa anigu waadigii arkayay markii fideogu uu soo baxsaday, waadigii arkayay dadkiibaan dhinac ka raacay, waaniga sidii usoo qaylinayay, sidii kugu soo helinayay, because waxaa soo baxay fideogii ugu horreeyay hadda maami dhowta soo baxay, intaan kuwa kale aanay soo bixin. Tanna waxaad ku keento aad ku hadashay adiga maskaxdaada waxa aad ka keentay maaha walaalo. Xaqiiqda markan ka hadalo, ama runta igu jeclo ama igu nabco, markii Farxiyo Kaba Yare iyo gabadha kale ay kula soo hadleen, ay ku yidhaahdeen hadal oo lagula hadlay, aad soo hadashay walaalo. Dad baad u danaysa, naftaada ma u danaynin. Yaa dad baad u danaysay ee adigu ma isku danaynin. Yaa maantana waxaabaad keentay xitaa fanaaniintii ah xitaa ku gaftay. Waxaa ti dhowr iyo 20 qof ayaa ninkaas oo fiidiyooye ayuu wax walba leh. Dee kale kuwa aniguna waan ku jiraa, because amba waan la hadli, laakiin weligeel anigu video kalama hadlan, ma fahantay? Oo meesha ku jira oo fanaanina ayaa tiri, oo magac leh ayaa tiri, oo aad afkaaga ka sheegtay. Marka macadow baa samaysanaysaa mise walaal qaali waxaad samaysanaysaa in lagu heliyo oo garabkaaga la istaago? Hadda adaa isdhooqeeyey, waxaa isku dhaqaysay adigoo xaqiiqdii aad leedahay xaqiiq baan sheegaya, xaqiiqi baan ogahay oo waxbaan hayaa. Maxaa adigoo intaasoo dhan haya oo dulmigaasoo dhan oo qaba oo dhibaatadaasoo dhan qaba tusmay, maxaad u aamustay walaalo? Maxaad u aamustay? Ii sheeg. Taas ayaan kaa raba oo maanta aad dhooqa dhex istaagtay oo heer aad gaadhay walaalo, xitaa walaashii ay ku leedahay waxba kama jiraan. Maxaad hadda maanta maxaad faa'iiday adoo waxaas oo problema haysta, oo aad leedahay waa la ifalay, oo aad leedahay waqo falan baan ahay, oo aad leedahay waa la ifardaamiyey, oo aad leedahay taasoo dhan bay haysatay? Naa meeshii aad ku aarsanaysay ee ninkan lagu soo xidhi lahaa, ee Cabdi Ciise maanta tir lagu istaajin lahaa, ee waxaan aad ku aarsan lahayd ayaad ku hadli weyday. Aad maanta soo fadhiisatay yaa oo aad waxaan ku yidhi waxaan adoo waxaanu caddayna, hadda caddayn aad haysato oo aad ku dhaaratay, maxaad markaad waddankaagii joogtay oo maanta America waxba lagugu qaban karaynin aa u fatahday? Ama maxaa isaga aamusi weyday walaal qaali? Maxaad hee isaga aamusi weyday? Aniga waxay ila ahayd inaa iska aamusta. Iminka adigu waxa istiri wax tarso oo hadal oo isdaafac, laakiin isdaaficii isdaafacday adaa walaal qaali suxun sameeyey maanta. Wallaahi oo billah oo tallaahi inaanan u hiilinaynin isaga u hiilinin moor adaa gabaro aan kuu hiilinaya walaal qaali. Xaqiiqda markan kaa la hadlo hadda maanta waxaa imika iyaga youtuberadii ayaad u faa'iidinaysaa walaal qaali. Hadda mid aad soo duubtay ayaa waxaad leedahay Farxiyo Kaba Yarey aniga oo adiga kula hadlay. Okay, kaba soo qaad, waa isla hadlaysan Farxiyo Kaba Yarey, haye, video baa ka wada hadlaysan. Maxaad aliis caqligaaga ma waxaad garan weyday ila lambarka wuu kuu save garaysan yahay? Naa Farxiyaay, videoga xidho. Xitaa haddaad aad qofkii aad qancinaysay videoga xiro, dabeedna videoga marka xirato waa sawiri lahayd, qofkii waad u diri lahayd: war qofkaasaan la hadlinta qoro qorto, qofkaasaan la hadlaya oo kugu soco waad ujeedaan Farxiyo Kabeer la hadlaya, ila magaca ku save garaysan mogtahay, aa kugu soo celiyo. Laakiin maanta waxaad taagan tahay Farxiyo Kaba Yaraay video aniga adi ku wada hadlaynay, ay xitaa iyadoo xitaa cuqdad ku qaadaysa aan ku wada hadlaynay ayaa ninkaa u diray, ayaan hee ninkaa u dirayoo dhar caynkaasaad xidhnaydoo anna sidan baan ahaayo. Iminkaba hadday fiyodaas yimaadaan maxaan ku raadaya? Haddaba ogow. Maxaad adigu intaad soo hadlaysa luuqa aad ugu geli wada walaal? Maxaad u odhan weyda naheedha sheekada caynkaasaa kawdhe? Maxaad u odhan weyday qof baa soo garaacay? Maxaad u odhan weyday kaba walaaley sheekada noocaasaa jirta e aada luuq ugu geli weyda, aad ugu sheegi weyda, odhan weyda walaaley kus qof baa yidhi moogta, dabadna sheekada waan ka baxay. Maxaad odhan weyda walaaley sheekadaasaa jirta, habeeninta caynkaasaan wada hadlaynay, ninkaasaan ku qancinayay, ninkaasaan aan ku lahaa maxaan ku raaday, aan rabay inaan tuso oo tuso bahalkaaga aan tuso ayaan rabay inaad tiraahdid bay ahayd oo aan ku qancinayo iyadoo luuqa u gashid. Laakiin may ahayn intaad soo duubto Snapchat soo duubto, aad tiraahdo, "Haddaba ogow, aniga iyo heblaaya wada hadlaynayoo dabadna noocan kasa xidhnaydoo saasay ahaydoo," inaad tira, maxaa kaa qaldan, walaalo? Dadkii xitaa kuu hilinayay maanta way kaa soo horjeesteen, because waxaa lagaaga soo horjeesanayaa adoo waxaasoo caddayna haysta oo waxaas oo dhibaato ah qaba aamustay. Waraysigii hore ee xitaa lagaa qaaday, xitaa waxaad tiri ninkaas haba yaraatee ma jirto, ninkaas wax igu samayn karaa ma jirto. Ma haddaa lagu rumaysanaya mise maka horaa lagu rumaysanaya, walaal qaali? Hadda adaa, hadda now adaa wax isyeelay. Wallaahi oo bila oo tallaahi, Soomaalidana run kuma sheegayaan, run ma yaqaanaan, views bay wada raadinayaan. Walaa mid Facebook, walaa mid maxaan ku rahaa YouTubera, mid waliba wuxuu odhanayaa iyadaa laga qaldanya. Waxaa dhici karta inaad qaldan tahay oo aad gardaran tahay, waxaa dhici karta lagaa gardaraya, dulmiyaa tahay, qof dumara baa tahay, hooyaa tahay. Intaa waxaasoo dhan ay dhacaysay, waxaasoo dhan ay dhacaysay oo adoo waddankaaga joogo aad ku aarsan lahayd ninkaas hadduu ku xumeeyey, ninkaas hadduu ku xumeeyey oo maanta aad gam'i lahayd oo farxad ku gam'i lahayd, laakiin maanta aday eedda ku saaranta, ka waran? Maxaa lagu qaban karaa hadda? Maanta adaa gacantaada isku tugta, walaale. Qof qur oo run kuu sheegayana ma jirto. Ama runta igu jeclaaho ama runta igu naca, aniga run igu imaada. Aniga damiirkaygu ima siin karo. Marka aan wax arko waa soo gelayaa liveka. Qofka igu raacayo, qofka aan igu raacan isaga jirtaa. Kii igu raacaya iyo kii aan igu raacayn isaga jirtaa. Laakiin marka anigu wixii aan arko aan ka gubto aan arko ayaan idhahda, waayo dadka inta hadalka adigu aad leedahay maxaa dadku odhan waayeen? Waar Tusmo ma diidani ha loo hiiliyo. War waa hooyo dhibane, ha loo hiiliyo ma diidani. Waa hooyo dhiban, ha loo hiiliyo ma diidani. Laakiin waxaan diidanahay runtii aan loo sheegaynin iyadii Cabdi Ciise toona. War imise Cabdi Ciise la haysta? Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, imise Cabdi idinka haddaba waxa u arkay inaan u hiilinayo idinka idin jirtaa. Cabdi Ciise horta dhibaatuu leeyahay, anaa idin sheegaya. Cabdi Ciise horta aniga Tusmo maanta Tusmada isaga i baray. Inanka la yidhaahdo Laab Daweeye muu aha ee Jarmalka jooga maanta dhowta hadallada ku hadlayay, Cabdi Ciise anigay baray. Inantan dumaashida ee madhibaanka ee fanaanada ee Tusma ay ka gabanaysay, ee Tusma lahayd qabiil caynkaas ayuu leeyahay oo waa kaas ay ka gabanaysay, anaa kuu sheegaya, inantu waa madhibaan, waa inan dumaashida weeye. Waa isla hadalay. Cabdi Ciisena aniga i baray, walaaltinimaanu ii baray. Sida adiga uu walaaltinimo ii kaa baray ayuu iyadana walaaltinimo ii baray. Waaba isla hadalaba inantaas, waa ina madhibaana weeye oo friends bay aniga friend buu igu baray, ma fahantay? Waa inan fanaanadoo heesta. Cabdi Ciise horta dhibaatadaasuu leeyahay. Qof walba uu garanayo wuu kuu soo qabanaya, wuxuu odhanaya qofkan waa fanaan weeye, qofkan bara wuu ku odhanaya. Anigaba saasu labadaba anigaba ii baray, adna saasuu ii kaa baray, ma fahantay? Aniga wallaahi oo billah oo tallahi waxaan ka hadlayaa wax run oo jiraan ka hadlaya oo inaana hiilis iga ahayn. Waayo intaa maanta ogahay ama waxaan ogahay, haddaan maanta qof ugu hili waayo, qof la eryanayo, maxay ii tare? Anigaygan kula hadlay, anigu sawiro ayaan hayaa, sawiro ayaan hayaa, wallahi inaana been sheegin. Laakiin qof aan la qaybsaday ma jirto, qof aan la qaybsaday oo wallaahi oo billah ma jirto, inaanan been sheegin. Sawirada ahayo cid aan la qabsaday ma jirto. Haddii maanta aa qof la qabsado, adduunku wuu ololayaa. Wallaahi inaanan been sheegin, ma fahantay? Marka gabar waa dumar, waa aniga oo kale. Ma doonayo qof in maanta dumar oo la dhibaateeyo. Dadku way sheekaystaan, ama ha isqabaan ama maxaan ku rahdaye xiriir jacayl ha ka dhexeeyo, waa la isla hadlayaa, video call waa la iskala hadlayaa, sawira waa la isdhaafsanayaa, dee caqliga gala waa la isdhaafsanayaa. Waayo qofkan marka horeba waa is aaminteen, ma fahantay? Dadka badanaana marka labada qof more close noqdaan, dee isba waad ka haysataa. Hadda adigu xitaa ku dhaali xitaa aad ka haysid, isa ka haysid, haba haysana soo tur oo adigu aad ka warsantahay waxbuu kaa hayaa oo waxbuu kaa hayaa, adna intaad ka hayso soo daadi, ma garat? Soo qub.
Ila siduu isba kaaga hayo ayaad adigoo laga yaaba inaad ka hayso, because anigu waxaa ogahay laba qof oo kasta oo xiriir ka dhexeeyo in la iska hayo sawiro, nooc walba ha noqoto, waayo waa laba qof is aaminay, ama ha isqabaan ama ha isjeclaadaan. Video call waa laga wada hadlayaa, ama labada qof marka cuqdadee laba qof dee balaayo ka dhacayso, shaydaan iyo balaayana dee waa la qofkii hadduu doonayo balaayo kula doona wuu record garaynayaa, laakiin intaan record garaynba oo recordan igu samey marka horeba mama sameynayo. Hadday dhacdaba dhacdayba, waabay dhacdayba, amar Ilaahay ku dhacday. Amar Ilaahayna yayn odhana waxay xun shaydaan baa le, wixii xunba shaydaan baa. Haddii shaydaan dhexda uu ka shaqeeyey oo idinka dhex shaqeeyey labadiina oo maxaan ku raaday ay dhacdayba, maxaaba mar walba adigaaba afkaaga mar walba kale wiiga hayaayey, wiiga hayaayey, wiiga hayaayey unbaad haysa walaal. Wuu iga haya, okay, wuu kaa hayaa, soo maaha? Haddaad halkaa kaga aarsan weyday oo aad kaga aarsan weyday, iminka aniga maalintii markii telefoonka lagu soo celiyey, eeg haddaya, markii foonka lagu soo celiyey, aniga adiga waan isla hadalay, codad baan isku duubnay. Waxaad igu tiri, "Walaalhaa, waa la ii soo celiyey." Imaad xitaa odhanin waxbaa layga masaxay, waxbaa layga tirtiray. Marnaba afkaaga xitaa marka dadka wareegi warka aad siinaysay, marnaba afkaaga tusmay lagama maqlin telefoonkayga waa dadkiina xidhay, way masaxeen. Marna afkaa lagama haya. Anigana xitaa waad igu tiri telefoonka foysiya waa la ii soo celiyey, laakiin maad odhan waxbaa layga masaxay. Walaal qaali, ila runtaa walaal wanaagsan moogtahay. Marka adigu haddaad isagii ka shakisan tahay oo aad wixii u dirdirtay oo aad maanta ka baqsanta, aad ka baqaso wixii isdhaafsatan inuu soo dhigay, adigaaba afkaaga kale wuu soo dhigayaa, welina lama hayo, welina wuxuu soo dhigay ninkan welina lama hayo, ma fahamta? Oo maanta maxkamad lagu taagayo oo laleeyahay waa soo dhigtay. Laakiin qofka maanta afka furtay, halkii lagaa filaayay inaad waxyaalo kale oo maxaan ku raado oo fiiyoyadii hadda lasoo dhigay ee u dambeeyey, xitaa kii u dambeeyey, xitaa dadka oo dhan wada kaceen, ee xitaa aniga aan qaylinayay, ee xitaa aniga adiga aan kuu hiilinayay, ee isagii xitaa aan ku tufaayay, ee xitaa laha adigaa saa igu yiri, ma fahantay? Fiidiyowgii wixii oo dhan ay wada fashilmeen, ee wada noqdeen wax aan waxba ka jirin. Wax ayle qof walba caqli buu leeyahay, indhuu leeyahay oo maskax buu leeyahay qof walba. Laakiin youtuberada iyagu ma doonayaan inuu ceeshkoodu xidhmo, oo waayo haddii sida wanaagga u wadaan oo ay runta ka hadlaan, maceeshadoodiiba xidhmaysa. Marka mar walba waa inay adiga garabku siiyaan, laakiin dhexdhexaad midna ma u hadlay. Mar walba isagaa la jafayaa, mar walba isagaa la leeyahay Cabdi Ciise saan yiri, Cabdi Ciisaa soo dhigay, Cabdi Ciise caanka sameeyey, iyagoon waxba ka haynin. Codadka la gudbinaya ee mar walba la wadwaday iyo maxaan ku raacday, waxaan warba la wadwaday kuwii Ilaahay baa runta jecel walaalo, runta wanaagsan in runta laga hadlo. Wixii la waday ee codadkii la waday, kuwaad adigu kula hadashay, ila waa qasab markan codadka uu kuu soo dirayo, cod walba jawaab baa ka horreysay. Cod walba ninkan Cabdi Ciise uu ka hadlaayey jawaabaa ka horreeya. Markaa runta laga hadlo, aniga runta igu imaada. Codadkan markuu leeyahay wallahi inaad guban, inaan dadka kugu soo daadin, ina because hadal walba hadal baa ka horeeya, hadal walba hadal baa ka horeeya. Markaa dadkan waxay keenayeen in kuwiisa weli cod aad leedahay lama hayo. Waa haddii dadku dhexdhexaad ay ka hadlayaan, dhexdhexaad baan aan ka hadlaya xaqiiq. Waa haddii dadku ay dhexdhexaad ka hadlayaan, waxa la wareejinayay ee lala ordayay wixii aas dhaafsateen lama hayo. Mar walba waxaa la hayaa codadkiisii, mar walba waxaa la hayaa hanjabaadiisii, mar walba waxaa la hayaa khaladaadkiisii, laakiin wixii ka horreeyay iyo hadaladii la isdhaafsaday mar adigu cod qura aad leedahay lama hayo. Marka maxaa las dhihi karaa? Waa qof ama adiga ila adigu kula hadlaayay, layada lama hadlaynin, qof kale lama hadlaynin. Waa qof baa dhici karta telefoonkaaga adiga hadduu adda xitaa telefoonka xitaa waxaa fiican tiraadi, war macal telefoonkii baa layga jabsado, macal foonkii ma inaad xitaa bedeshid ba tiraadid, telefoonkii xitaa waa layga jabsado, ma hayo, markaas xitaa lagu garaabi lahaa. Laakiin waxaan ka xumahay weli xaqiiqdii meesha ma taalo. Ama walaaley, isagiina waxaan ka codsanayaa, Cabdi Ciise, adiguna soo hadal oo sida xaqiiqda ay tahay intaad mise imika eeg. Waxaan arkayay ma uu dhaaranayo Walla u dhaaranayo iyo waxay ka dhigeen maalmihii codadkiisa la waday inuu markaa soo duubay. Anigu waan ogaa inuu ahaa mar hore ay ahayd oo weliba markaad America joogtay ay inay ahayd baan ogaa fideogaas inuu ahaa uu soo duubay uu ku dhaaranayo. Laakiin dadku marka ay ka hadlaan, youtuberadu ka hadlaayeen, waxay ka dhigayeen hadda codadkii xitaa hadda haddii doonta aan ahayn ayaa hadda laga dhigayay. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay waxaan isaga kuwaaga uu kugula hadlayo isdhaa adigu kuwaagii loo keeni waayey ee marwalba ninkan heedhe marwalba loo wato, because dadkani waa dad walaala idinka faa'iidaysanaya, dad maaha idin faa'iideynaya, maaha dad hor Ilaahay idin dhexgelaya maaha. Adigina waa ka seexatay, adigiina waad u aamustay. Xaqiiqda markaan ka hadlana, adigiina waa u aamustay. Waxaad tiri isaga ha la wadwado, waxaa la doona hala yiraahdo, adigana sele zib aa dhahday. Laakiin hadda ma ahayn markii already fidyadii ay soo baxeen ee wixii xaqiiqdii ay soo baxeen inaa boodhka isku liqda ma ahayn oo maanta tiraahdo waan falanahay, waa la i falay. War qof falan ma dhoofo, ma baxo. Wax adiga ma garanaysaa maanta ina kuwan aad u sheegaysid ee aad warka u soo gudbinaysid, adigunbay views kugu qaadanayaan, adunbay views kugu helayaan, adunbay lacag kugu helayaan. Wax ay kuu tarayaan, Tusmi, ma jirto walaalo. Waxay hee ay kuu qabanayaan ma jirto walaalo. Ee adiga unbaa lagu wadwadayaa, adiga unbaa waxaaga un la wataa. Maxaa meeshan maxakabada meeshan maxa maxakabad ma haddee haddaad waxaasoo caddaynahaysay oo aad ninkan aad rabtay inaad ka aarsatid oo aarsi ka aarsatid, wuu ku xumeeyey, wuxun buu kugu sameeyey. Tolkaagii walaalaa kula dhashay, nimanbaa kula dhashay, odayaal baad leedahay, inaad iyaga u warantid ayay ahayd. Laakiin nin waxaan ku yidhi views raadinaya oo balaayo raadinaya inaad maanta u waranta may ahayn oo halkaa usoo fadhiisata may ahayn oo aad tiraa sidan weeye kanaan iibiyey. Ma iyagaa kuu xisaabinaya? Aduunbay kaa faa'iidaysanayaani. Sodiga walaal, qofka weyne maxaa ku qaatay? Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Falkan xitaa adlada waa lay fala iyo wadaad baa la ii keenay. Haddaba caddayntii oo dhan haddaad haysatid, ilaa iyo kuwa wax ugu iibisay, ilaa rasiidhadaadii, ilaa kuwa lacagaha ugu dirtay, ilaa waxaanba codadba isdhaafsanayseene, ilaa wax walba oo wada caddayna intaa isku wada geysatid, orodo dadkiini iyo tolkiini, ila waxaan waa tole, isna tolkii buu leeyahay, adna tol baad leedahay. Halkan maxkamad maahe, orod ula tag ninkaa lagu xidhe. Aan ahayna waxba ma aanay jirinna dee walaalo, Ilaahay hataa ka baqataan heedhe, oo Ilaahay ka baqatid oo ubadkaaga u naxdid oo future-kaaga u naxdid. Waxaan oo dhan soo afjar, waxaan oo dhan, Tusmoy, soo afjar. Hadda dadku waxay kaa filanayeen inaad hadli doonto. Iminka waxaad ku hadlisay waa lay falay, sidanaa la yidhi, waa waxay gabadhii sheegaysay unbaad sheekada unbaad dabada gashay. Wixii halkaa laga lahaa oo dhan ayuunbaad, Tusmay, ku hadashay. Wixii halkaa laga lahaa oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, wixii halkaa laga lahaa ee lagaga dhurmaayey ee waxbaa la falayey, waxbaa la iibiyeyey, waxbaa la dirayey, waxbaa saan la yidhiyey, waa wixii halkaa oon ka maqlaayay ayuunbaad ku hadashay. Wixii halkaa ka baxayey ayuunbaad ku hadashay. Dadku laakiin waxay kaa filanayeen inaad wax kale ku hadlayso oo aad caddayma la soo fadhiisanayso. War wixii oo kuu qoran, dadku waxay ku leeyihiin wixii oo qoran bay akhrinaysaa Tusmo. Maxaad hadda faa'iiday? Adaa daalac lagu raacay, adoo dulmano ah oo aad dulmi tahay oo aad maanta, maxaan ku rahay, Kaba Yare xitaa aad soo qabsatay. Hadda maxaad imika Farxiyo Kaba Yare ay imika aad soo qabtay, aad ku leedahay dhar caynka sixiran tahay, sidan bay ahayd, ninkii baan u diray. Adaa isfashilaya. Waxaa dhici karta inuu sawirkaas iman ama waxaa dhici karta inuu meel kale xitaa aad ku dirto, qofkaas uu soo geliyo. Horta ma og tahay mid walba, qof walba, wax qof walba uu soo diro in la arkayo halka laga soo diray iyo meesha laga soo diray? Hal video, hal sawir haddii qofka doonayo inuu dabagalo. Hadda imika ka waran maalinta ay aragto, ay Kaba Yar aragto sawirka ee videoga aad ku wada hadasheen, xitaa adiga kuma aaminayso. Waxa ku dhahaysa, "Walaal, waay ilaa aniga adiga caadan un wada hadlanay." Markaa maxa xitaa markaa umaad sheegin, maad odhanin na saaxiib xaajigaygii.
Ayaa, maxaan ku rahdaa, iga maseerayo isagaa, maxaan ku rahdayay, waa ina sawirayo, waan ina geliy. Waxaasoo kale caqliga ma gelayso, walaalo. Meesha carruur ma joogaan, dad unbaad u faa'iideynaysaa, ma garatay? Marka aniga haddii intaa laygoonayo, aniga run igu imaada. War waxaa umale waa turub, waa turub, turub weeye, ma fahanteen? Marka wallaahi oo bilo oo tallahay, markaan wixii aan dhegaystay kamaan soo hadlin, laakiin waxa iga soo hadliyey fideogan dambe ee lala wada ordaayo ee laleeyahay waa la sugayaa. Haa, wataa nin weyn youtuberada horta wallaahi way ka soo dareen, way ka soo dareen, waabay ka soo dareen. Ka waran, maxay tiri, muxuu yidhi, maxay tiri, muxuu yidhi, maxay tiri, ay wada wada hayaan. Hadda bal imika day, walaashii baa kuu soo jawaabtay, waxay kugu tiri, waxay kugu tiri sidanay kugu tiri, adna waxaa tirti walaalihii wii soo baray. Qofku wuu bari karaa, waa caadi, xitaa idinka walaaltinimo idinka dhexaysa ku bari karaa, dimaashinimo ku bari karaa, wixii dhan waa loogugu dafray. Maxaa faa'iida, walaal qaali? Marka anigu talo waxaan ku siin lahaa, aan talo ku siin lahaa, wixii oo caddayna oo wada buruufa oo dadka ku rumaystaan oo dhan halkaa soo dhig. Hee, halkaa soo dhig. Aan ahayn haba soo dhigina, kuwana ha u faa'iideynine, tolka iyo reerihiinni ula tag. Ilaa waa adigan ciishooday, ciil baa ku haya, waa lagu xumeeyey, waxaad leedahay waa la i xumeeyey. Adigii Ilaahayba is og wixii lagu sameeyey, adigii Rabbibaa is og. Laakiin wixii hore lagu qaban lahaa, iyadoo lagu hanweyn yahay oo xitaa anigu xitaa kuu hiiliyey oo aan kuu kacay, ayaa fiyoyadii dambe heedhe ay wax baabiiyeen, walaal. Yaa kuwii dambe ayaa, walaal, wax xumeeyey oo qof kasta leeyahay been baad sheegaysaa. Xitaa hadda adigu soo dhigin, qof kala soo dhigay, isagana wuxuu taagan yahay anigu waan ka dhaaranayaa, miihii aniga maaha, sharaftaydana maaha, ayuu taagan yahay ninkii oo ha laygu soo cadayada soo hayaa. Aan ahayn wixii intaa soo gebagabaysaan, dadkii dhegi baa ka wasakhayseen, dadkii rabadaantii baa kaga ciyaarteen. Meel walba Tusmo, Tusmo Cabdi, Cabdi Tusmo Cabdi unbaa la hayaa. Qof waliba mid ku dardaraya iyo mid 100 wax ku sii daraya oo wada miidhan wada weeye. Ceebna looma dhinto, ceeb looma dhinto, laakiin waxaad tahay ayaa tahay, waxaad tahay ayaa tahay. Hadda adigunbaa hadalkii adigunbaa dib, maxaan kuraa, isugu markhaati furay. War ninba, war annaga telefoon baa nala ka guursaday, caddayna waan haysanaa. Maxaa waxaa ku leedahay nin bay guursaday, caddaynka maaye kanay guursaday cadday. Maxaa uga sheeg sheegay? Ma iska aaminst? Iyagaad u faa'iideynaysaa, kuwana u faa'iideynaysaa, aad faa'iido u wadaa, wallaahi bilaahi. Laakiin waxaan ku oran lahaa, Tusme walaalo, wixii kugu dhacay wuu kugu dhaceen, cidi kuuma oga, adaa problemku ku haystaa, aday dhibaatada ku haysataa. Isagu waa nin wuxuu taagaya mar walba aniga ha laygu soo caddeeya, waxaan ma samaynin. Caddayn weli xitaa cad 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 laguma hayo. Cod un lasoo diray, cod un lasoo dirayaa la haya, weli wuxuu soo geliyey lama hayo, ma garatay? Weli wuxuu soo geliyey oo laleeyahay maanta aad leedahay haa isagaa hadda keenay lama hayo. Oo maxaan ku raada proof ah. Xitaa haddii la soo geliyo oo la keeno, qof proof odhanaya wuu yahay, because waxay noqotay isaginba dhibaatada idinka dhexaysa, walaal qaali. War adiguna Cabdi Ciise, Allahaagu hadduu Alla yahay oo aad raganimo sheeganayso oo aad islaam tahay oo aad gabadhaa dembi ka gashay, war live soo gal, kitaab jaamaca soo qaado ama masaajka tag oo live ka soo gal oo wadaadada u tag, ku dhaaro gabadhaa haddaad wax ka hayso oo wax kolle de haa qasawad waad ka haysaa oo wax waa isdhaafsateen, oo aad gabadhaa aad soo fadaxadaynayso oo aad leedahay, maxaan ku rahday, anaa soo dhigay ama ma soo dhigin, saad hore ugu dhaaranaysa kii hore aad lahayd waxaan ku dhaaranaya inaanan qofna waxaaga qof la qaybsanin, oo uu ahaa videoga yar mar hore, oo inkastoo mar hore uu ahaa, mar hore uu ahaa. Hadda walaalow aday ku saaran tahay oo ceebta ku saaran tahay oo gabadhii weli kaa shakisan tahay, heedhe walaalow, Ilaahay haddaad taqaano, heedhe, intaad live soo gasho qofna yuu ku waraysanin. Facebook baad leedahay, Facebookaaga live ka soo gal. Yaa Facebookaaga Adoo dhaaranayo oo dadku ku arkayo oo weysaystay oo adoo weysaysanaya la arko, kitaabkii gabadhaa gacanta u saaro, gabadhaa qanci naadeero. War gabadhaa qanci, wadnihii baad goysaye, gabadhaa qanci Cabdi Ciisow. War waa hooyo, war waa hooyo, war waa hooyo, war ama qab ama ha qabin, war waa hooyo, war waa walaasha, war waa qof dumara. War maalin walba inta yar ee gaadhaysa naxdinta oo keliya ayay ku gelaysa, ayaan lagaa shidine. Heedhe, gabadha qanci naadeer. Haddaad ka hayso Ilaahay kugu og yahayna inaadan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaad haddaad haysana heedhe oo adigii lahaa waa tii dowladdu iga dhilidgaraysa, aad ku hadliso, aad ku adkaysatayna, still ma qancaysa gabadhiya. Inaadano gabadha qanci, gabadha qanciya. Waxaad tiraahdaa Ilaahay igu ogyahay, kitaab gacanta saar oo soo weysa, waxaad tiraa ma hayo, oo si fiican u qanci. Laakiin dhaar, wallaahi bilahi tallaahi, wallaahi bilahi tallaahi, wallaahi bilahi, sidana way wataas wati Ilaahay dhulka ilakoy wati. Wareedha ma noqonaysee saase, haddii kale arrinku isku daba jiidanayaaye. Cabdi Ciisow, ubad baad leedahay, war hablaad dhashay oo inamaad dhashay oo hablaa kula dhashay oo waad qabtaa. Heedhe, war gabadha miskiinta ah, war wadnahaad goysaya, Ilaahay ayaan kugu dhaariyey, waxaana haba soo gabagaboobe oo ummaduna ha ku aragte. Oroda masaajidka markana uga dhaa, marka jacaylku ku haye baad uga dhaaranaysay. Heedhe, iminkana oroda u dhaara, waxaad tidhahdaa saasaa Ilaahay igu ogaya inaan waxay leedahay gabadha inaanan haynin, ama haddaan hayana aanan anigu gudbinin. Markaasi gabadhaas wadnuhu istaagaya. Laakiin intay leedahay isagaa halkan wax soo dhigaya, ey isagaa halkan wax soo sameynaya, wixii aan lahaynba oo aan lahayninba, weli aan lahaynba, still ay sii leedahay heblaayo, xitaa ay heer ay gaadhay iyadoo dadka la hadlaysa ay kuu soo sawiraysay, ila jacayl bay kugu soo sawiraysay oo ay dadka kuu tusaysa kule hebel baan la hadlayaa baleege, heblaayaan la hadlayaa baleege ay kuu lahayde. Oo xitaa dadka, xitaa anigu waxaan la yaabanahay dee dadkii callka caadiga lagula hadlayay qofka soo dhigaya muxuu yahay? Iminka Farxiyo Kaba Yare haddii xitaa iyada oo madax ilmarba madax qaawan tahayba, qof kasta gurigiisa horta markuu joogo uu gurigiisa dumar ay tahaan guriga dhex joogno. Dee iminka anigu anigaa soo hagoogtay, waaniga xamuro daafka soo marsaday, waaniga halkaas ka soo fadhiya oo usoo diyaargabo. Laakiin qofku markaa iminka gurigayga aan kan baktiyo, dee inta aan idin soo xiranahayba waan bixinaya, oo diracayga shiidkaa baan xiranaya, oo masarkaa yara iga hooseeya waan tuuraya. Qof walba markuu gurigiisa joogo ay dumar tahay, dee si walba way tahay, mid jeexjeexan bay xiran tahay, mid waxaan ku rahdaa cajiin bay leedahay hadday rabto, waxbay iska raamsanaysaa hadday rabto. Laba qofoo kasta oo de saaxiibi dee video way ka wada hadlaa, waa laga wada xaraabaysta oo caadi. Oo aniga la hadlaya, wallahi sometimes anigoo kijada jooga aan video aan hablaha dumarka la hadlaya kala hadlaa, ma garatay? Caadi, wallahi billahi. Marka haddii iyadu kalsooni ay Cabdi Ciise oo kalsooni ay ku tiri oo bal eega ee Farxiyo Kabarayaan video kala hadlaya, ninkasta inkasta iyana ay qaldanayd oo ahayd alis xitaa inanta xitaa ay asturto oo gurigeeda ay joogto, oo ay ahayd inay intay tiraanaa kabarada xidho oo ay sawirka ay ka qaado, hadday dee dhibaata ay kaga leedaysay, iyadoo la dhibaata ay iga imanaysay oo isaga ku qancinaysay. Inkastoo Safiya Tusmo aad qalad lahayd, Kaba Yare aad video kula hadlaysid oo ay ahayd inaad damisid oo aad caadi isagoo uu dansan yahay aad caadi kabarada inay adoo iyadoo bilaa kabarada kool tahay, ila magacii baa kugu safkarsane, ila wuu arkayaaye. Heedhe, aad u dirtid ahayd, waabay dhacdayba, dhacdayba, waabay dhacdayba, dhacday. Maamuliin waxay tirahdaa kelmadda maamuliin haleys u leeday, maogtahay? Markasta wixii muxuu ahaa, way dhacdaa miyahayd? Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Marka way dhacdaa inay ahayd bay ahayd aad tirahdid. Marka waxay ahayd iyadana inaad u sheegtid oo tiranayaahe khaladkaasaa dhacay, ninkaasa ku qancinayey. Taa waxaad kale tira walaalay aan la yaabay oo aan la yaabay, waxaad tiri Tusmoy, Cabdi Ciise waa isqabnay, laakiin isqabna ee anaa ku idhi iqari. Maxaad u odhanaysa iqari? Maxaad qarsanaysa? Markaad le imika maanta markaan warnin aan isguursano, war iqari, maxay kuu taraysa? Waay markuu aad leedahay anaa qasab kaga dhigay, qasabtii aad kaga dhigto oo maanta lagugu dafiray, haddii xitaa aanan ku yiro ma qabo, aad ku qababa, adaa gacanta ay walaal isku toogtay, because aad nin aad ku tiri war iqari oo hayna sheeg sheegin oo aan isqarsanno, dee ogow isna dhinaciisaas suuqana wuu ka gelayaa, halkana wuu kaala hadlaya, xabiibi qalbiyay buu ku leeyahay, ilaa adaa yiri iqariye. Naa kalena wuu shukaansanaya, ilaa adaa yiri iqariyo hay sheegin waryaan isqabnee.
Maxaad ka filinaysa markaa? Maxaad ka filinaysa nin aad ku tiri iqari, adoo maanta gabadh caana, abwaanad, fanaanad, ma fahanti ah, oo aad maanta tiri waar iqari? Dee maxaad ka filinaysa nin aad ku tiri iqari? Maxaad ka filani? Tuu doonuu kugu dul shakaasanaya, tuu doonuu kugu dul guursanaya, because adaa ku yidhi qari. Waxa ina sheegi cidiyeyna ogaani is qabno. Okay, soodiga raacayay, soodiga soo ku daamaashaanay, meel walba ku geenayay. Ninka xitaa gabadha xitaa mar eray qura oo xitaa xabiibi ku xitaa kuma leh. Naayahe, naayahe, inkastoo dee aad ogtaho reer waqooyiga saa u hadlaan. Anigu horan TikTokayga aan usoo dhigay, Facebookayga usoo dhigay, shukaansigooda dhan baa saasa. Isagoo ku jecel buu ku naawan ku jecela, mana jecesha ku oranaya. Naaya naagtiisa uu qabo ee carruurta u dhashay ayuu na heblaayoy, nayaa walaal, nayaa walaal uu yidhaa, nayaa walaal, waryaa walaal, waryaahe walaal ay tirahdaa. Moogta yaa hadalkooda iska adag, iyagoo isjecel bay saa waryaahe walaal isku yidhahdaan, waryaahe walaal, nayaahe walaal. Waa labadii qof isqabay, waa ninkii naagtii isqabay. Yaa ay xagga iyo Burco iyo dhulka iyo waduu dee dhulkaas oo dee laga yaqaana, ma fahamte? Wixii Burco iyo eryada iyo wixii xaggaaba waqooyi o dhan hadalkooda dhan ba iska taagtaagan. Isa waxba kuu qaban, naayaha walaal buu isagoo naagtiis ayuu ku yidhaha naayaha walaal iyo waryaha walaal ku tiraahdaa. Haddana waa lasqabo, las jecelya, coro la isu dhala. Ti uu shukaansanaya ayuu ku leeyay naayaha waan ku jecela, mana jeceshahay? Markaas waan haaya, waan ku jecelahay. Khalaas, saasa sheekada ku dhamaatay oo laisku guursaday. Soo warwareeg iyo soo warwareeg iyo mase waxbaba waxaas ma jirto. Waxooda dhan ba qub iyo qac iyo qafa ya waxooda dhan bahalkiibay qaasa, koobiya bay qaasa oo ku tuuraysa, isna wuu ku tuuraya. Haye, qab iyo qacdooda ayaa iyaga taasa, realitygooda ayaa iyaga saasa. Hadday wax ku dhahayaan iyagu, waxaan ku hal mar bay saa kugu tuurayaan, waxba calooshooda kuma jiraan, ma fahantay? Marka anyway, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan usoo galay waa intaas, laakiin Tusme walaalo, qalad ha i arkin, hiil ha i arkin. War waa idin sheegay, war aniga hiliga maaha, labadooda maaha. Anigu gabadh Habar Jeclo, Habar Jeclo ayaan ahay, ma fahanteen? Aniga before baa laylahaa waad u hiilinaysaayo, waa in adeerkaayo, waa sidanoo waa caynka laylahaa. Dee waa in adeer, Somaliland baa isku nahay, waa in adeerkay iyaba waa Soomaaliya, Somaliland, ma fahantay? Marka anigu ii siman yihiin. Mar haddaata qofanka ku jira wixii dadkii Soomaali meel kasta ay joogto, maadaama qof fanka ku dhex jira aad tahay, way ku wada siman yihiin. Ma wada tihid, ma odhan kartid reehebe reebe ayaan ma tihid. Laakiin waxaan u leeyahay, anigu u leeyahay calaasha dhowr jeerba commentiyada arkay laleeyahay waad u hiilinaysaa, in adeerka waad u hiilinaysaa, kana u hiilinaysaa, kana ayaa arkay. Laakiin aniga xaqiiqda igu imow, aniga hee xaqiiqda igu imow. Aniga sawiradan, aniga wallaahi oo bilaahi oo tallahi, aniga sawirada aan sheegayo waa haddii la arko waa disgusting, waa disgusting, waa disgusting, waa disgusting, ma fahantay? Laakiin lagama yaabo in anigu qofna la qaybsado, lagamana yaabo inaan qofna u diro. Anigu hore live hore ka hor aan soo galay ayaa waxaa idinku yidhi, walaalayaalow, anigu waxyaalo badan oo xaqiiqa oo dhab ah aan wax ka ogahay ayaa idinku yidhi. Waxyaalo badan oo jira ayaan ka ogay. Waxyaalihii xitaa aan wax ka ogaana waa aragteenoo way soo baxbaxeen. Laakiin aniga lagama yaabo inaa haddana wixii anigu aan soo fogfogo, waayo dee shaqadayda maaha. Laakiin mar baa la iga baahnaa, markii laiga baahnaa aan rabayna, dee waxay noqotay sheekadii hiil. Foosiya waa hiilinaysaa, hiil baad wadaa, kanaa wadaa ayaa iga fara badatay. Heer baa la gaala aniga qadka la soo leeyahay, waayba Safiya Tusmo aad ugu tufaysaa, waay Safiya saan u leedahay, waayba caanka ugu hilin weysay, waayba. War haddii labadooduba iyaduna hadday Safiyo ay ninka ay been ka samaynayso, waa bil Rabadaan. Ogow Safiyaay, Ilaahay wuu kaada. Wallaahi baan ku dhaartay inaan waxaan ku wari ifka ku gogo-asa haddaad 100 wax oo been ah ku dardarto ood midkaa ka samayso. Isna hadduu kaa sameeyo, isna ifku ku gogo-aya. Inkastoo iminka dhaarti dadka afka dhaarti ka saarantahay, wallahi waa la iska dhaaranaya. Ma wallahi bilaa tala, waa tii Ilaahay sidan iga dhigaa, waa tii Ilaahay googooyaa, waa tii Ilaahay anigoo sidan Ilaahay iga dhigaa, waa tii dhaartiiba waxay noqotay wax yaro afka laga odhanayo. Maxaa u dhaarane? Adi dhibaatada ku xasataa, oroda ku dhaaro, orodan soo qaado. Maxaan ku raadayay haddii lagu xumeeyey iyo haddii taa waxaan ku weydiiyey Safiya Tusmoy, waxaa ti laptop baan iibiyey. Walaale, Waxaad tiri telefoon baan iibiyey, haddana telefoon baan, miyaad waalayd walaa? Waxaasoo dhan markaad iibinaysay oo aad leedahay wuu i dhibayay, wuu i kareynayay, waxaad tiri walaali waan falanahay oo waa la i falo, hadda indhaa kala qaaday. Okay, waa falan tahay. Anigu haddaba horan waan kuu dhaartay. Hadda bal haddaan kugu dhaarta ka waran, kuraa Cabdi Ciise kumuu falin, ka waran? Hadda haddaan kitaabkayga haddana la soo ordo aan kuraado kumuu falin, ka waran? Anigu dhaartaan ku dhaaranayay kolley midha 40 cisho kasoo wareegtaa maleyna. Haddii Ilaahay wuxuu been ku dhaaranayay, yaa kolley wax waa noqon lahaa, waayo qof markuu been ku dhaarto samti waxaa ku dhaca, fahanti? Marka run iyo beentoona looma dhaarto, horaa loo yidhi. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa, ama igu jeclaada ama igu naca, kolley waxyaalo badan oo dadku ay ka gabanayaan, ay ka ordayaan, because waxaan u leeyahay in ninkan wax ma falayo. Maxaa waxa la fala walaalay? Dadka taajirinta, dadka lacagta leh, dadka maxaan ku raadayay, wow, qof laakiin iska miskiin aho maxaa laga falaya? Taasaaba aan kaba soo horjeedaaba. Marka haddaaba mariil aad tahay oo tiri walaale mariil baan ahay, isdawee, dawooyinkaaga doono, dhakhaatiirta u tag. Ilaahay waxaan kaaga barya walaal, dhibaato kasta oo ku dhacdo, kugu dhacdo, in Ilaahay walaala kaa kor qaado. Qof kale waxaad tahay dhiban baad tahay, qof dhan aad u dhooftay, qof dhan aad qalbiga siisay ayaa duudan dhabarka kaa togtay, sidii aad doonaysay ay kuu noqon weyday. Calafkuna wuu iska dhammaadaa, waa jiraa labada qof calaf hadday isku yeesha, haddaan isku yeelanba waa la kala dhammaadaa. Laakiin idinku waxiinu waxa ku dhammaysateen ijiid aan ku jiide iyo dadkii oo ka xaraabaysanaysaan iyo waxaan kuri fadeexadihiinni. Isaga istir fadeexad lagama hayo, adigana lagaama hayo. Waxaba yaraato xun hadda maanta oo Facebook lasoo dhigay ma la hayo oo ma jirto. Laakiin adi waxaad kasii fikiraysaa wixii ay isku dirdirteen labadiin, laba qofoo kasta oo isjecel isku diraan, laba qofoo maxaan quraadaay oo isqabo oo sheeka ka dhexayso isku diraan, oo sawiro la isdhaafsado, oo maxaan quraada miradhada xitaa laisla hadlaayo ee la isdhaafsado, oo waxyaalaha yaryar unba adig kasii cabsanaysaaye, oo wixiina weli lahayna adunbaa laga haya. Wii keenay, waa keenay. Waxaa dhici karta xitaa haddaanad aanad odhan lahayn inay cidba ogaateen, laakiin adunbaa laga hayaa. Haddana adiga unbaa waxaan soo maxaan ku rahday Tusmay walaalo soo afjari karaa. Anigu waxaan kugula talinayaa fadhiga ka kac, war hayaay dhe, qabiilkaagii reerahaaga u carar, odayaashaada u carar. Wax allaala waxaad caddaynta ila marka hore halka aad kaga aarsan weyday, maanta adoo America jooga kaga aarsamaysay. Wallahi Tusmay walaalo, wallahi inaad kaga aarsanayn maanta adoo America jooga, adoo waddankaagi jooga. Waxaad Cabdi Ciise kaga aarsan weyday maanta kaga aarsan maysid America iyo live yaro aad soo gasho caato ah, iyo waxaan kuri Snapchat yaro caato ah soo gasho, kaga aarsan kari maysid. Waayo maadaad kaga aarsan weyday adoo waddankii joogo, wallaahi maanta adunbaa isfadeexadaynaya, adiga uun ayuunbaa wallahi isfadeexadaynaya, ma fahantay? Marka waxaan ku oran lahaa, waxaan alleeda waa lasoo dhigay, waxaan waa la keenaya mar hore, mar hore ayay waxaani soo bixi lahaayeen, mar hore alla arki lahaa, calaashan lasoo daadin lahaa. Sida anigaba la igu soo diray ayaa mar hore loo arki lahaa, ma garata, oo loo heli lahaa, you understand? Laakiin kole waxaa u malanaya qofna kuma dhaco inuu waxaa Facebook soo dhigo. Ma u malaynayo inuu qofna uu soo dhigo, taas ma u malaynayo. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku leeyahay, Ilaahow iimaanka iga qaata, inkastoo ay dhaartii dadkii iisi ku noqotay layska dhaaranayo oo xitaa laguma aaminin ba xitaa inaad dhaarato, dhaartaa la odhan oo wa dhaaranaya qof kale. Anigu kuwan hayo wallaahi iisoo dirin. Haddaa xitaa iminka aad istiraahdo isagaa u diray, wallaahi baanu iisoo dirin Cabdi Ciise, oo wallaahi weli sawir aad leedahay wallaahi weli iisoo dirin, iyo cod aad leedahay iyo xumaato aad leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan arkin. Wallaahi aan ku dhahay dhowr iyo labaatanka fanaana aad leedahay ayaa halka telefoonka ku jiray. Maxaa telefoonka walaal u jabin weyday markaa? Telefoonka maxaa markaa u jabin weyday? Anu waaban yaabay, dhowr iyo labaatanka fanaana uu yaqaano waaba abwaane. Intaa dhowr iyo labaatanka fanaan ee aad maanta tiri Cabdi Ciise telefoonkiisa ugu jirano anigaaba arkay. Walaala, damiir daraneda walaal, yaa damiir daraneda Tusmay walaal. Dhowr iyo labaatanka fanaana indhahaaga aad ku aragtay, maxaad inta foonka ka qaada ninka uga jabin weyday? Amaad odhan waryaha maxaa jira, waayba dadkan maxay jirtaa, maxay tahay? Laakiin anigu I'm no believe, ma rumaysanayo. Mahee, ma rumaysanayo, waayo waa abwaan. Dhowr iyo labaatanka fanaan maxay heesa ugu soo qaadi waayeen isaga? Waxaa usoo qaaday Neyri Naruus, heestii Soomaaliya iyo Somaliland ay qaadayeen. Neyri Naruus hees uu leeyahay ay soo qaaday, Sahra Ilays talo iyo hablo kale jamc ay ku qaadayeen uu isagu leeyahay ayaa arkay. Laakiin fanaan kale weli xitaa ay dhahay fanaankaas oo Cabdi Ciise hees u qaadaya ma arkin. Iyo heestii silsilada ahayd ee u qaaday Hodan Quruxsan uu leeyahay, iyo hees uu leeyahay anigu aan qaaday, iyo hees kale oo anigu aan leeyahay oo uu laxanka saaray. Laakiin dhowr iyo labaatanka fanaan ee afkaaga maanta kasoo baxday, ee kuwii irsiqa raadin jirayna ay saa ula wareegayaan, leeyihin Tusmaa tiri dhowr iyo labaatan fanaan baa ayaa telefoonkiisa ku jiray. Wallaahi way kaa hoostee. Waxay ahayd yaa inaad telefoonka kala jebiso, waayo sa adigu od baqayso, maxaa hablaha ugu baqa weyda fanaaniinta ee laga hayo? Talaa muxuu u duuduubayaa? Ii sheeg, sheekadaasaan fahmi waaya, iga dabagee. Maxaa kasoo gelaya? YouTuber maaha, maxaan ku raaday, inankani maaha nin haysta, maxaan ku raaday, meelaha pages-ka waaweyn maaha. Faa-iidada gabadh talaaba dumarkan fanaaniinta miyay waalan yihiin? Maxay isku qaawinayaan? Maxay Cabdi Ciise isugu qaawinayaan? Maxaa anigu sheekadaas aan fahmi waaye. Yaa Cabdi Ciise, gabadha fanaanada ee video kala hadlaysa ee Cabdi Ciise isku qaawinaysa, maxay ka wadaa? Maxay tahay? Ma isaga maale lacag? I don't know. Wata sheekadan fahmi waaye. Kolle adunba afkaa kasoo baxday oo fanaaniinta fanka kugula jirtay ee halkaa ka sheegay. Kolle waxaan ku oran lahaa adun bay ku dul taallaa, ma fahamtay? Adiga unba kolle dee sheekada sheegay inaa adigu telefoonka sa u kala jebisid ay ahayd. Aada hablo walaalahaya aad ku aragtay, aada Cabdi Ciise ku aragtay. Cabdi Ciisow, waxaa ku leeyahay yaa baktigu adigu ku dul yaala, saaxiib. Baktigu, Cabdi Ciisow, adigu ku dul yaalaa. Waxaa la yidhi dhowr iyo labaatan fanaan ayaa sawiro qaaqaawan iyo fiidooyo qaaqaawan ayay Tusma kugu cadeysa. Waryaa, waxaan ku yidhi kasoo garbax fanaaniintina, kasoo garbax. Ceebtana aday ku dhex taala. Dhowr iyo labaatan dumara xaggaas ka keentay in adeer yaa dhowr iyo labaatanka dumara ee fanaaniinta Cabdi Ciisow ee aad fiidyada ka haysa eeqa. Adigu ma waxaa tahay kuwa yidhaha telefoonada ii kala kiciya miya? Talaba qof dhan oo caani isaga, qofkan caanka isagaaba og oo waxaan ku idhi ay paranoia ku xidhan tahay. Na aniga qof markuu ila soo hadlo, wallaahi oo bilahi tallahi, ta ugu weyn baa igu xidhan, ta ugu weyn baa igu xidhan. Video uma furto, wallaahi inana been kuu sheegay, wabilah oo tallah, wallaahi ku dhahay, because hal sawirkaa qaada hadduu dana bax kalu gelinaa, ma fahantay? Marka ninkan Cabdi Ciise la leeyahay, waryaa, waxaan kuu sheegaa, waa lagugu cadeeyey, Tusmaa kugu cadeysay, youtuber kasta uu soo qaatay. Dhowr iyo labaatanka fanaan ee la leeyahay anugu ma garanay meel ay ka yimaadeen, oo dhowr iyo labaatanka fanaan xaggay kala joogaan? Ma Somaliland? Ma xaggay kala? Waaba dhowr iyo labaatan. Isagoo cajaa'ibsana in adeer Cabdi Ciisow, in adeer adaan kula hadlayaaye, cajaa'ibsanaya dhowr iyo labaatan fanaan sideebaad sawiro iyo video uga haysaa qaaqaawan? Yaa saad uga haysaa? Waaba cajaa'ibe. Dhowr iyo labaatan fanaan ay Tusma kugu caddaysay, ay tiri telefoonkiisii ku jiraan oo uu ka hayaa. Walaalow, maxaad ku sameynaysay dhowr iyo labaatanka? Sa iyagu talaaba misma dhammaan miya? Haddii mid samaysay hay, okay, mid baa samaysay kow, mid kalaa samaysay laba, mid kalaa samaysay saddex, mid kalaa samaysay afar, mid kalaa samaysay shan. Ba shantaasaa u daayayba, kaba soo qaad shan fanaan oo Cabdi Ciise u kala kicinaya. Haye, mid qoro odhan weydana maxaa ma jirta miya? Adigu joojiye miya? Bal adaa ina way xaalkaasna adaa lagaa rabaa, adaana ku dul taallaa. Hablahan fanaaniinta laleeyahay shan iyo waryaa waa dhowr iyo labaatan, hayaay, dhowr iyo labaatan fanaan ha ayaad ka haysaa baa layidhi, ma fahantay? Bal anyway, aday ku dul taallaa ceebtan, aday ku dul taallaa. Tusmana iyo adiguna dadkii waxaan ku iri waa wallaahi dadkii soomayey heedhaha, dadkii soomayey ramadaantoodii baa ku ciyaarteen. Tusmiye Cabdi Ciise ku ciyaarteen. Sheekadiina waxay noqotay silsilad aan dhammaanaynba dhammaanaynba oo isdaba socota, isdaba socota, isdaba socota.
Hadda xitaa xaraaradii xitaa way ka nuxurkii meel jiray way ka tagtay, way ka dhammaatay. Wallaahi bilahi talla, hadda wax xaraarad leh haba yaraatay ma jirto. Mid walba wuu eeganaya, muxuu soo yiri, muxuu soo hadlay, muxuu soo yiri, muxuu yiri, maxay tiri? Haddayna waa Cabdi Ciisow, adaa lagaa sugayaa jawaabta iyo dhaartii kitaab jaamac aad ku dhaaratid. Nin raga Ilaahay kaa dhigay, war nin baa tahay, war Ilaahay haddaa taqaano, war isa soo caddee, war si fiican isku soo caddeeyo, ceebtan iska reeb maanta ku dul taala. Haddaad maanta ka aamustid, haddaba haddaad ka aamustid, kasoo jawaabi weydo, ogow. Sooma waxaad tirahdaa nin aamusa, nin maxaa la yidhi, ninka aamusa ayaa walba waxaa dila yay kugu noqon. Ha ka dhigantaa saaxiib, dhowr iyo 20 fanaan baad fiidiyo ka haysaa baa lagu yidhi, oo sawiro qaaqaawan ka haysaa baa la yidhi, ma fahantay? Marka kuwa ha aamansine, waa inaad ka hadashaa gabadhana, waa inaad qancisaa. Ila waxbaa lasoo dhigayaayey, sidan baan ahaayey, waan fallaayey ayaa haysaaye. Haadhe walaalo, waan ku barayaa, waan ku barayaa, gabadhan qanci, gabadhan qanci baan ku leeyahay, qanci hooyadan miskiinta ah stressku ku dhacay. Walaalow qanci. Anigu imika yaa la arkay inaan u hiilin, war wallahi inaan u hiilin oo bilahi inaan u hiilisaga ahayn. Marka anyway, intii igu nacasiiye, intii igu jeceliye, intii kastaba idinka idin jirtaa. Kole anigu ma aamusayo, qof aamusna ma ihi. Markaan arkay sida dadka magaranaysa aan runta u hadlaynin, xaqiiqda ka hadlaynin, oo waxaa imika anigu waxaan arkay qabiilo, qabiiladii saa waxaan kula saa isku haysta, qabiilkeedii, maxaan ku rahay, qabiilkiisii. War ma dad baa isku diraysa, ma qabiila isku diraysa? War dad masaakiina oo maalba qarax ku dhacayo oo dhibaato ku dhacayso, war waxa Muqdisho ka dhacaya meeda arkaynin? Waar dadkaasaa duca u baahan, waar dadkaasaa caawimna u baahan. Waar idinku waa dheragsan tihiin, waar caafimaad baa qabtaan, waar ma qaxaysaan, waar ma yaacaysaan, waar waxaan kuri dherag baa idin haya, waar kibir baa idin haya, wallaahi kibir baa idin haya. Dad masaakiina oo qaxaya oo meel u qaxan aan garanaynin, oo halkan baddi ka xigto, oo halkan baddi ka xigto, oo meel u dhaqaaqan aan haysan. War waxaa Muqdisho ka dhacaya maydaan arkayn? War waxaa Muqdisho ka dhacaya miyaydan arkayn? Idinku intaa isku haysataan sawir iyo waa layfala iyo waa sidan iyo waa caynka inta arkaysaan. War dadka maxaa ugu diganaysaan qaxaya? Waar dadkan qaxaya ee dhibaatadu haysato ee Muqdisho wax ka dhacaya waa aragtaane, ee hooyooyinka goblamaya, ee hooyooyinka gambada cas saaran tahay, caruurta yara agoonoobeysa. War waxaa Muqdisho ka dhacaya halkaa ugu ducayn lahaydeen, asadaqa isugu ururin lahaydeen, aa odhan lahaydeen walaalaheen aan u kacno hayaay, aa odhan lahaydeen. War dharag baa idin haya, war nimcaah ku jirtaan, war nimcada ah ku jirtaan. War yaan Ilaahay weyne waaxidkahay dhaha samada idinka soo nacdalin, war yaan samada la idinka soo habaa. War wallaahi oo billah oo tallaahi yaan Ilaahay idin cadhonin, war yaan Ilaahay idin cadhonin. Waxa isku haysaan fadeexad iyo ceeb baa isku haysaan, Tusmo iyo Cabdiyoowe aa isku haysaane. Waar dad baa waxaan u baahan oo masaakiina oo hoogaya oo balanbalaya. Waar dadka iyo cadho Alla idinkaga dhicin. Dadkaasaa fiyuuskan iyo wixiina iyo adduunkiina dadka ha lagu bixiyo. Waar dadka masaakiinta ha loo kaco. Waar Muqdisho waxa ka dhacaya waa aragtaane, in Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka qaado. Waar xilligii baa lagu jira cibaadada la cibaadaysanayay ee la soomanaa. Waar bal dadka Ilaah baa idinku dhaashay, iyadoo ay soon tahay oo qaxoontigii ka jiro Muqdisho maanta ka jiro aa ujeedaan, ayaa idinkina halkan waxaan kule kasoo jiqjiq jiqjiqleediin. War wixiina ama hoos ku dhammaysta ama wixiina tol ku dhammaysta, oo dadkan tolkahee iscaynaya aa isku diraysaan. Horaa waxaa loo yidhi dab naaga shiday, dab naaga shiday ma damo. Horaa loo yidhi dab naaga shiday ma dabe. E maanta Safiya Tusmo yay noqonin dabkii gabadha dumar shiday ee aan damaya noqonin. Waayo waxaan is haystaa waa qabiil, waxaan is eryanaya idinka qabiilada, labada qabiil isku keenaya. Xataa waxaa ka saala ree hebel weeye, ree caankar, ree maxay qoladahay, ree Samaroon iyo Samaroon iyo anyway laba qabiil baa imika afka isku gelinaysaan, oo qabiilkii Tusmana uu kacayaa, uu soo qaylinayaa, qabiilkii maxaan ku raadaye isheeg Cabdina uu qaylinayaa. War maxaa faa'iideen sheega? Dad baa isku diraysaan, iscolaasanaya hayaay, ila wixiin idinka halkan keenay, garna xitaa si fiican uma naqsanaysaane.
Gar wanaagsanoo ma naqsanaysaan. Idinkaa wixiina fadeexad ka dhigaye. War waxaa ma idin faa'iidina, idinkaa isceebeeyey, idinkaa maryihiina cadcadaa xineeday, idinkaa wasakheeyey, idinkaa adiga Tusma labadiinaba idinkaa iswasakheeyey. Run haddaa rabtaan, idinkaa wasakh iska dhigay. Dad baa fuyuuska aad siinaysaanoo magac iyo balaa iyo kajir iyo balaa. War waxaani waa ayaamo, way iska dhammaanayaan. Aduu bishan ku rafato oo dadkii ajarkii ka qaadatee, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo. Waxaan soo gabagabeeya labadiinaba si life inta u fadhiisataan, si fiican inta weysaysataan. Waxaas igu sameeyey kitaabkii adna Tusme soo qaado, ku dhaaro, isna kitaabkii ha soo qaato, markhaatiyada ha arkaan, ha la dhaarto. Waxaas ku haystaa maxay tahay? Wuu qabaa, ima qabo, way qabaa, ma qabo, way qabaa, ma qabo. Ay dhibaatada dhamman ka timi, dhibaatada dhan waxay ka timi ma qabo, waan qabaa, way qabaa, ma qabo. Maxaa dhibaatada dhan kulli filmi cimdi geel? Hadda adigina xitaa tiri waan aan qarsano, maxaa ku yaala bayo? Maxaa ku yaala? Adaa yiri iqari. Xitaa hadday jirtoba uu ku qabinba ama uu ku qababa, walaal macaan badanee, adaa yidhi iqari, maxaa markaa walba lagugu ciyaaraya markaa? Okay, marka waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Waryaa, adaan kula hadlayaa, Cabdi Cajuuno. Aniga horta mar ay ugu dambeysay hadalkiisa, mar hore maantan liveka halkaan kaga tufaayay aan videoga arkay, wallahi ugu dambeysay hadalkiisa. Wallahi lama hadlo, isna ilama hadlana, lama hadlo adi dartaa Tusmay, ma fahanti? Waayo aan waxyaala badan oo xaqiiqda badan hore u sheegay oo aan dhaano waxyaalo badan, xaqiiq badan baan ogahay oon hore u sheegay ayaan haddana markii dambe markii video kasoo dhacay aa ku tufay, aan kaa celiyey, aa caayay, aa wax kasta dhaxay, aa waxaan kula eryaday, ma garatay? Haddana iminka labadiinaba waan la hadlayaa, isna waan la hadlayaa, adna waan kula hadlaya. Waxaan idin leeyahay qabiilkan la isku daraysaan ka daaya, waa isku dirbaa wadaana, ka daaya. Oo idinka xaqiiqda labadiinaba idinka is oga, xaqiiqdina ogay. Ama waxaa samaysan ma idin sheegaa. Tusmay, waxaan kaa codsanaya naadeer, oo Ilaahay baan kugu dhaarshe, codsi baan kaa codsanaya naadeer qaali. Waayo adiga telefoonkaaga lama masixin, oo aniga waxaad igu tiri telefoonkayga waa la iisoo celiyey, imaad odhan waa layga masaxay. Horena dee maad u sheegin, xitaa markeeda lagu wareysanayay maad odhan waa la iga masaxay. Laakiin isagu marwalba wuxuu leeyahay telefoonkayga waa layga masaxay, laakiin adigu marnaba afkaaga lagama hayo waa layga masaxay, marnaba lagama hayo. Hal mid baan kaa codsanayaa baayo qurxey, walaashay, hal mid aa kaa codsanaya oo weliba codsi iga tahay. Wax allaale waxaad codad ka haysa, ilaa adiga foonkaaga lama masaxin, foonkaaga waa haysta, mogtahay? Wax allaale waxaad cod ka haysa ninkaa, hadduu kuu calaacali jiray iyo hadduu kuu ooyi jiray iyo hadduu kuu barooran jiray iyo hadduu ku caayi jiray iyo hadduu kuu ducayn jiray iyo hadduu ku ammaani jiray, naa wax allaala wax cod u leeyahay heedhe, naa heedhe, soo daad. Iyo wax allaaluta sidii wuxuu ku odhan jiro adi gacantaada hala dhaha Tusmaa soo dhigtay, soo dhig. Maxaa loo keenayaa inta hanjabaadiya, inta dadada, intii wanaagga ahayd iyo calaacalkii iyobaan kaa codsanayaa, iyo rasiidhadii aad lacagta ugu diri jirtay? Ilaa wax walba rasiid buu leeyahay, iyo dheydkiisii wixiisii, iyo rasiidhadaadii aad lacagta ku siin jirtay, aad lahayd kunanaan baan siiyey, telefoonaan u iibiyey, wixii oo dhan waad haysataaye. Waxaasaa caddayn ku noqonayse. Naa waxaa soo daadi, maxaad u haysataa waxaasoo dhan? Waxaa taa Soomaaliya maxaa ila wixii oo reeri, wixiina halkan bay wixiina yaalaanay, wixiina dadkii oo na maqlaay, na eegay, na maqlaay, na eegay noqotaye. Anigu waxaan ku oran lahaa, maadaay waxaasoo dhan aa haysatid, calaa hanjabaadii wixii iska daa, calaacalkiisii macaaney xabiibi kolle kuma odhanaya macaan, wuxuu ku odhanaya na Tusmoy, naya Tusmoy, naya walaal, naya huno, huno Tusmoy, huno, huno, naya, naya huno uu ku odhanaya, mogtahay? Iyo taasaa mogta iyaga romantic, ma garatay? Marka Cabdi Ciise calaacalkiisii iyo baryadiisii iyo ilaaho may $10 noqoto xitaa hadduu kuraa iisoo dir, wixiisii oo dhan ila wada haysataaye. Yaa walaala, Ilaahay baan kugu dhaasha, soo daaday. Maxaad kuwaasaaba caddayn ku noqonaya, kuwaasaa caddayn ku noqonaye, calaacalkiisii oo dhan iyo wixii ii soo dir iyo wixii isii iyo wixii oo dhan. Walaale, ceebtu ha kaa hadhee, heedhe, soo dir. Yaa lacagta laptopka aad ku iibisay rasiidkiisii, kii telefoonkii aad ku iibisay rasiidkiisii, kii kale aad ku iibisay telefoonkii labaad ee kale oo walaal telefoona badana ninku Laba telefoon iyo baat laptop intaba oo aad WhatsAppkiisi ila magaciisa ile kugu haddii macaano xitaa kugu save garaysan yahay iyo xabiib iyo qalbi iyo hebel waxbaba lambarkiisa oo guud ka muuqda, wixii waxaan ku yidhi saa usoo daaday, markaasay caddaynta kuu noqonay. War adiguna Cabdi Ciise u dhegeyso, adiguna i dhegeyso, adiguna waxaa soo dirtaa inkastoo aad tirida inaad tiri wixii telefoonka waa layga masaxay oo hadda oga waa lasoo celin karaa. Hadda telefoonkaaga si kasta oo waxaan ku iri loo baabiiyo oo fogtab laga dhigo, waad soo ceshan kartaa, dib baad usoo ceshan kartaa, ma fahantay? Haddii aad haysin Cabdi Ciise oo adiguna wixii xabiibiyo qalbiyey haniyey hadallada wan wanaagsan keena, ha keenina inta xun iyo waa la yidhi iyo wii waxaa hadda laga bilaabo inta macaanka iyo qalbiya iyo xabiibiya waa in la keeno. Inaga daaya inta waxaa imaka waxa naftii waxaan kula nagaga qaadeen, waan ku dilaya iyo waan ku keeraynaya iyo naga daaya salacala baasha marmar macaaneeya oo maraq u sameeya, suugeeya, xumaatada yaan la daba cararin, macaanaya wixii oo dhan keen. Adigana intii caddayntii ninkan maadaa tiri wuu ila degay, dhaqaalahaygii wuu la degay. Inaad Tusme, inaad Tusme lacag bad haystaa, wallaahi bilaa inaad runta markaan inaadan kula kabtame. Tusme, inaad Tusme ii gaadhsiiya, ilaa baan idinku dhahay, Tusme ii gaadhsiiya. Tusme, inaadeer dhegeyso, a kula kaftame, inaad lacag bad inaadeer haysataa, wallaahi bilaa tala inaadeer markaad leedahay 20,000 wana horta wuxuu isan doqonsananiyo 20,000 ayaan ku siinayaa waad ku tiri, dabeedna 20,000kii wuu qaadan kari waay. Alla inaadeer bahasha kugu haysata lacag ina caadima, wallahi inaad lacag baad haysata, maasha Allah, Allah ku barakeeya. Ya $20,000 ya annaga waa gini mogti ya baad u ballan qaaday inaad ku tiri war waan kusinaya markaasuu war adigu Cabdi Ciise aniga maxaad ii odhan weyday? Foosiya markhaati noqonaysaa, haaf haaf baa siin lahaa inkastoo xnay maad isiiseen. Yaa bal ninka dhana ilaahay ku dhaashay kule 20,000 baan rabay inaan sii uu qaadan kari waayo, aan kuli markhaati dhexdeena inoo keen oo aan maxaan ku rahaa aan ku kala qaadano. Yaa wallaahi Tusmina lacag baad haysataa, lacag baad ku fadhidaaye, Allah ku barakeeye. Eedhe Ilaahay baraka ha kaaga dhigee 20,000 waar hayaa yaa for dollar. Wallahi halkaa markaasuu taajiri lahaaba aad ku tiri fiyoyada iyo sawirada 20,000 baan siisanaya. Caqli darina horta kugu yar xanaaqay. War soo dhig dheh, soo dhig inaad ku tiraad be. Qofku hal mar baa la dhintaa, qofku hal mar buu dhintaa, ceebtu waa hal mar, mafahamte? Ku raacdo waa hal mar weeye yaa. Laakiin lacagtaa dee kaa badatay markaad leedahay war 20,000 oo labaatanka sooniga Hargeysa kaga daba tegayba, maxaad markaa odhan waryaa 20kii aan ku siiya hadda markhaati ma haysataa aan ku siiya Cabdi Ciise, maxaad orawad inay aad baad mahadsantihiin. In badan baan ku jirin, in badan baan daldalmaayey. Thank you very much baa idin leeyahay. Inta dhagaha dhaldhal, inta dhagaha yaryar, maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay dadkiina commentiyada cayda qorayo oo idin cafiya, cafis baa iga tihiin, waa ogahay. Saasaa hadha waxaan kuri lulululo la leeyahay la caytamayaa. Aad baa umahadsantihiin, thank you idin leeyahay. Waxaan ku leeyahay Tusmoy, Ilaahay garabkaaga ha galo, laakiin hala soo gebagabay gameka. Waxaan leeyahay marmarba waxaa la yidhaahdaa dee game over, marmarba bahalka mataqaana lasoo afjaraa, laakiin haddii iska taxano noqoto, taxano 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 noqoto, youtuberadii unbaa waxaan ku wuri adu kala wadaan. Wallaahi horta waxaan arkay mataqaanaa labaan arkay moogtahay. Tusma waxay tiri, Tusma, Tusma waxay tiri, Tusma sidan bay tiri, Tusma unbaa ma garato. Haa, iyada run sheegaysa, haa, iyada run sheegaysa, haa, iyada run sheegaysa. Alla maxay raggu ciil, alla maxay raggu gacan galeen. Haa, iyada run, because of course mar walba qof dumara khalad gar iyo gardara la-aanba waa lagu hilinayaa, laakiin maanta hiiliskii lagu hilinayay adaa dhulka ku dhuftay, hiiliskii lagu hilinayay adaa dhulka ku dhuftay, adaa dhulka ku siiyey, because si fiican hadallada ku hadlaysay meehan wax caqal dadki way ka gadmi waayeen, laakiin hadda ka gadmaan Tusmo in adeer saas waa isku ogna. Waryaal asxaabay, thank you very much baa idin leeyahay. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Waa inoo iyo markaa iyo marka xiga insha Allah. Bye bye.